Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa maalintii 27aad bisha December ee sanadka 2025 ee dhammaadka biidnillahi kariim. Wararka caalamkeed Universal iminka ka dheehan kartaana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay aada u laysay wariyaal aada u fara badan marka la fiiriyo intii colaaddu ay socotay iyo ka horba. Reer Israa'iil dhibaato xoogle ayay ka geysteen, gaar ahaan labadii sano iyo dheeraadkii Gaza, oo ay markaa laayeen wariyaal guud ahaanba adduunka ka socday, gaar ahaan kuwa reer Falastiin. Guddiga qaabilsan arrimaha iyo ururka ay leeyihiin wariyaasha reer Falastiin ayaa waxay shaaca ka qaadeen in 76 wariye oo Falastiiniyiina la laayay, iyadoo ujeedka uu ahaa in la aamusiyo oo haba yaraatay aanay ka hadlin dhibka xoogga le iyo xasuuqa iyo xoogga ay markaa ku muquuninayeen dadka reer Falastiin, hadday tahay Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Guddigaasi qolada warbaahinta ee reer Falastiin waxay sheegeen tan iyo bishii Novembar ee sanadka 2025 ilaa 76 in la dilay, kuwaas oo ah kuwa haba yaraateen waxba galabsan oo shaqadooda watay, laakiin si gaara loo bartilmaameedsaday wakhtiyo kala duwan iyagoo howlahooda markaasi gudanayay. Wariyaasha reer Falastiin waxay u shaqaynayeen, marka la fiiriyo, warbaahinta Falastiin iyo weliba janalada kale ee caalamiga sida Aljaziira. Waxaana tusaale loo soo qaatay wiilkii lagu magacaabi jiray Anas Al Shariif oo Aljaziira ka tirsanaa oo la bartilmaameedsaday oo la dilay, iyadoo qiil laga dhigtay hadal aan jirin oo kutiri kuteena oo ah inuu ka tirsanaa ururka reer Xamaas ee iyagu hubaysan. Dhibaatada xooggale waxay ahayd mid si aada u sii siyaaday marka la fiiriyo laynta iyo dilka lagu hayo dadka iyagu wararka tabiya, oo weliba Israa'iil gudaheeda ay ka saartay wariyaal badan oo ka socday dunida, hadday yihiin kuwa telefishinada, kuwa raadiyaasha iyo wakaaladaha wararka ee adduunka. Taasi waxa ay keentay kuwa iyagu Gaza joogay laftooda in aada loo gumaaday oo la ogaa meelaha ay joogaan, iyadoo gawaaridoodu calaamad ay lahayd, islamarkaasina dharka ay sitaan oo calaamad lahaa, haddana aysan jeclaysan in laga hadlo xasuuqa iyo dhibka ay geysanayso. Taasina ay keentay inay si aada u laysay guud ahaanba. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Israa'iil waxaa kaloo ka mid a nin isagu ka tirsanaa Falastiiniyiintu inuu dilay laba qofood oo reer Israa'iila oo uu markaa xabadna ku furay, islamarkaasina uu gaari jiirsiiyey. Waxaa ku jira nin 68 jira oo Israa'iiliya iyo gabar 20 jira oo Israa'iiliya. Arrinkaas ninkaasi reer Falastiin waxa uu geystay, marka la fiiriyo maalin ka hor markii ay dhacday nin isagu reer Falastiina oo ku tukanayay meel waddo dhinaceeda ee Daanta Galbeed, in nin ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil uu markaasi isagu uu ninkaasi tukanaya uu weeraray, taas oo loo arkayo ninkan Falastiiniyiinta ee isagu labada qof dilaya inay taas markaa ay jawaab u tahay. Guddiga dhinaca warbaahinta reer Falastiin waxay shaaca ka qaadeen iyadoo 76 Falastiiniyiina iyo wariyaal kaleoo caalamiya la dilay in haddana aanu jirin askari qura oo reer Israa'iila oo loo qabtay ama su-aal laga weydiiyey dhibka iyo dilka ay geysteen tan iyo intii colaadaani ay socotay iyo ka horba. Waxaa kaloo tusaale loo soo qaatay haweeneydii iyadoo caanka ahayd ee ka tirsanayd Aljaziira ee reer Falastiin u dhalatay, dhalashada Maraykankana haysatay, ee lagu magacaabi jiray Shariin Al Caql, oo la sheegay in la dilay 2022. Guud ahaanba dhib xoogle ayaa ka dhacay oo aan wariyaasha keliya ku koobnayn marka la fiiriyo Israa'iil dhibaatada ay geysatay. Netanyahu ayaa waxa uu u muuqdaa nin isagu go-aansaday inuu dhibka sii wado, isagoo markaa sida ay qabaan dadka reer Israa'iil iyo dad kaloo dunida ahiba uu gabood ka dhiganayo inaan marna wax laga weydiin arrinka isaga ku furan iyo dacwooyinka kala duwan ee laaluushka iyo gubadda, iyo weliba inuu lumiyey kalsoonidii dadka reer Israa'iil, iyo inuu qaatay waxyaabo badan iyo musuq maasuq inuu ku kacay oo maxkamadahaasi ay socdeen 5tii sano ee lasoo dhaafay. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Suuriya iyo magaalada Homs waxay shaaca ka qaadeen in weerar lagu qaaday masjid kamida masaajidada waaweyn ee ku yaala magaaladaasi, iyadoo halkaasi lagu dilay ilaa sideed qofood, 18 kanana lagu dhaawacay. Masjidkaasi ayaa waxaa la beegsanayay, siday ciidamada wadankaasi Suuriya ay sheegeen, ee imaamkii isagu masjidka lagu magacaabo Cali bin Abi Taalib ee ku yiilay magaaladaasi, oo laakiin ujeedku ahaa in isaga iyo rag kaleba la dilo. Ciidamada wadanka Suuriya ayaa markiiba kusoo baxay aagga oo sheegay xaaladaasi inay ka daba tegayaan, baaritaan xooglena ay ku hayaan. Qolyo isku magacaabay in la yidhaahdo Saraya Ansaar al Sunna ayaa waxa ay sheegteen iyagu inay ka dambeeyaan weerarkaasi isaga ah ee lagu qaaday masjidkaasi iyo dadka la laayay iyo dadka la dhaawacay intaba. Maaha markii ugu horreysay ee magaaladan iyo magaalooyin kaleba weeraro kala duwan lagu qaado oo ay qolyo sheegato, mararka qaarna aan la sheeganin, iyadoo dhinaca kalena ay ahayd maalmo ka hor markii dhib xooglii uu dhacay magaalada lagu magacaabo Alebo ee isla dalkaasi Syria, oo ay ku dagaalameen niman iyagu Kurdisha iyo ciidamada amniga ee wadanka Suuriya, laakiin arrintaasi markii dambe la qaboojiyey.
Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba weeraradan ka socda dhinaca Suuriya iyo dhibka dhacay, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen militariga sare ee dalka Turkigu inay qabteen ee barnaamij ay markaa ku xushmeynayeen, ay ku xusuusanayeen taliyihii guud ee ciidamada dalka Libiya oo Talaadadii ay dayuuradu kula dhacday meelaan ka fogeyn magaalada Ankara. Waxaa iyaguna yimid qolyo ka socda militariga dalka Libiya si markaasi loogu duceeyo dhibka dhacayna halkaasi lagu xusay, iyadoo ay sheegeen militariga sare ee wadankaasi ee Turkigu inay aada uga xun yihiin dhiilada dhacday ee uu ku dhintay taliyihii guud ee ciidamada wadankaasi Libiya oo lagu magacaabi jiray Genaraal Maxamed Cali Axmed Al Xadaad iyo afar kale oo sarkaal iyo weliba saddexdii qofood ee dayuuradda ka shaqeynayay. Wararku waxay sheegeen dadkaasi meydkooda in dib loogu celinayo dalka Libiya si aas qaran markaasi loogu sameeyo. Dowladda Turkigu waxay sheegtay dayuuradaasi markii ay ka kacday gegida dayuuradaha ee magaalada Ankara in 40 daqiiqa kadib uu duuliyuhu codsaday inuu si deg dega usoo dego halka lagu magacaabo Haymana oo aan ka fogeyn magaalada Ankara, laakiin markiiba isgaarsiintii ay ka go'day, taasina ay keentay wax yar kadib in la arkay burburkii dayuuradaasi oo ah kuwa ganacsiga. Marka la fiiriyo dalka Turkiga, wararkiisa kale waxaa ka mid ah in weeraro ay qaadeen ciidamada militariga, kuwa booliiska iyo kuwa kale sirta ee dalka Turkigu magaalada Istanbul iyo meelo kaleba, oo ay soo qabqabteen dad ay ku tilmaameen inay uga shakisan yihiin inay Islamic State ay ka tirsan yihiin, oo tiradoodu ay gaarayso 115. 124 goobood ayay weerareen oo ay dadka kusoo qabteen, iyagoo sheegay inay qorsheynayeen, sida hadalka u dhigeen, wakhtiga lagu jiro fasaxyada iminka ilaa sanadka cusub ee 2026 inay doonayeen dhibaato inay ka maleegaan guud ahaanba dalka Turkiga, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha arrimaha gudaha ee wadankaasi Turkigu. Maaha markii ugu horreysay ee dad noocaasi oo kale ah la weeraro ee lasoo qabqabto iyadoo la eedeynayo, ee marar badan ayay ahayd, laakiin tan iminka waxay kusoo beegantay dhammaadka sanadka 2025-ka iyo Christmaska iyo weliba sanadka cusub, iyadoo la sheegay dadka aan muslimka ahayn inay doonayeen, sida la sheegay, inay weeraraan, laakiin warar kale oo ka madax bannaan aanay jirinin marka la fiiriyo warka ay ku hadlayaan ciidamada amniga ee kala duwan ee militariga iyo booliiska iyo kuwa sirta ee wadankaasi Turkiga. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Marco Rubio uu u hambaliyeeyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee garabka midig ee dalkaasi Honduras, oo kamid a dalalka ku yaala bartamaha Latin America, oo isaga lagu magacaabo Nasri Asfura. Wararku waxay sheegeen in bishii Novembar ay dhacday doorasho ay ka qayb galeen rag kala duwan oo ku tartamayay arrinka ee ciddii hogaamiye ka noqon lahayd wadankaasi Honduras, laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu isagu quuldaraynayay ninkan iminka guuleystee Nasri ee loo hambalyeynayo inuu noqdo madaxweynaha wadanka Honduras, isagoo markaa u arkay inuu yahay garabka midig oo ay markaa isku siyaasad yihiin. Wararku waxay sheegayaan ninkaas inuu ku guuleystay 40% in ka badan, halka shakhsiga kale isaga kasoo horjeeday ee Salvador lagu magacaabaana uu ku guuleystay 39%, oo ay u muuqato inaysan aada u kala fogeyn marka la fiiriyo. Wararku waxay sheegayaan in xiriir uu ka dhexeeyo Honduras iyo marka la fiiriyo wadanka Maraykanka, taasina ay keentay in Amerikaanku iminka uu danaynayo inay aada ula shaqeeyaan ninka isaga ah ee ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi Honduras, haddii ay noqon lahayd xagga amniga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha, sida hadalka u dhigay Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu maalinta berri oo Axada u boqooli doono ama u kicitimi doono wadanka Maraykanka, si uu halka lagu magacaabo Florida uu ugula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne Donald J Trump. Arrinka ugu weyn ee safarka Netanyahu waxa uu yahay in Amerikaanka uu kasoo dhaadhiciyo siday suurtagal ku tahay in la weeraro mar kale wadankaasi Iiraan, iyadoo kal hore ee ahayd iyo bishii Juun ee sanadkan markii weerarka la qaaday 12-ka maalmood socday, laakiin Israa'iil jahawareer uu ku dhacay kadib markii si aadan loogu jawaabay weerarada ay ku qaadeen dhinaca Iiraan. Arrinkaasi Amerikaanku markaa wuu ka qayb galay oo habeen habeenada ka mid ah 12-ka habeen ayuu weerar ku qaaday, kadibna wuxuu codsaday in la joojiyo colaadda, laakiin waxay u muuqatay Israa'iil barnaamijka ay wadatay inay ku guuldaraysatay, iyadoo arkaysa inay guul gaari karayso. Dadka oo darosa arrimaha dhinaca Iiraan iyo weliba Israa'iil Oo ah kuwa ka faallooda siyaasadaha adduunka ee macadyada kala duwan ee dunida waxay sheegeen iminka Netanyahu barnaamijka uu wato ee ah in la weeraro dalka Iiraan inaanay suurtagal ahayn marka la fiiriyo jihada kale ee u socda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ah in lasoo dhaweysto wadamada ku yaala gacanka iyo weliba gobolka Bariga Dhexe, amnigiisa in la sugo. Laakiin Netanyahu taasi uusan doonaynin. Netanyahu waxa uu qiil ka dhiganayaa 30kii sane ugu dambeysay in colaad xoogle ay jirtay iyo cabsi xoogle iyo welwel laga qabay dalka Iiraan, siduu hadalka u dhigay. Laakiin qolyaha gobolka Bariga Dhexe arrintaasi ma qabaan ee fikirkaa ka duwan ayay qabaan. Iminka tegista Axadda uu tegayo Florida lama oga ninka lagu magacaabo Donald J Trump waxyaabaha uu kala kulmi doono, laakiin iminka isku jiho uma socdaan sida la sheegay oo qolyaha arrimahan u dhuundaloola ay ka dhawaajinayaan. Kalkii hore weerarkii uu qaaday raalli kama aanu ahayn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo laba jeer oo telefoonka lagula hadlay Netanyahu waxaa loo sheegay in wadahadal nuclearka uu u socdo Amerikaanka iyo Iiraan oo ay tahay cagta inuu u dhigo ee uu sugo. Weliba marna waxaa loo diray xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kristi Noem, oo tagtay magaalada Jerusalem, hor fadhiisatay Netanyahu una sheegtay: "Madaxweynahaygu Donald J Trump ma ogola Iiraan iminka in la weeraro oo wareegii lixaad ee wadahadalka nuclear ayaa noo socda." Laakiin waxa uu istusay, sida qolyaha ka faallooda ay sheegayaan, Netanyahu haddii America iyo Iiraan ay israacaan inaanay jirin cid damba oo markaasi uu eedeynayo. Iminka lama oga safarkiisa berrita uu ku tegi doono Florida iyo wuxuu kala kulmo, balse wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya wadanka lagu magacaabo Jabaan waxay shaaca ka qaadeen in nin uu weerar ku qaaday midi ah oo weliba midi xoogle oo afaysan meel iyadoo warshada oo samaysa lugaha baabuurta oo lagu magacaabo Yokohama Rubber Tire, halkaasna uu sideed qofood midiyeeyey, dad toddobaana uu markaa dhaawacay, kadibna uu bilaabay inuu dadka ku buufiyo bleach iyo weliba kimiko, taasoo iyaduna ahayd culays xoogle, sida ay ka dhawaajinayaan booliisku. Arrinkani waxa uu ka dhacay warshada Yokohama ee ku taalla magaalo la yidhaahdo Mashibi ee aan ka fogeyn magaalada Tokyo ee xarunta dalka Jabaan. Inta badan wadanka Jabaan waa nabdoon yahay marka loo fiiriyo xagga midida iyo xagga hubka, laakiin arrimahani oo kale mararka qaar waa ay ka dhacaan, sida ay wararku sheegayaan. Gabar ka mid a hablo ka shaqeeya meel aan ka fogeyn halka dhiiladu ka dhacday oo ah meel gawaarida lagu iibiyo ayaa waxa ay sheegtay inay markiiba yaabtay oo ay naxday, iyadoo aaggaasi uu ahaan jiray, bay tiri, aag nabdoon oo aan balaaya ka jirin, laakiin mar qura la arkay dhiig isagu firdhanaya. Booliisku waxay shaaca ka qaadeen dadka isbitaalka la geeyey guud ahaanba in shan ka midihii dhaawacoodu uu halis yahay. Ninkaasi waa 38 jir. Weli booliisku ma oga sababta keeni karta inuu arrinkaasi ku dhaqaaqay, laakiin baaritaan ayay ku hayaan. Wararka ka imanaya wadanka Afrikada Dhexe ee qaaradda Afrika waxay shaaca ka qaadeen in dadka wadankaasi la sheegay loona qorsheeyo maalinta berri oo Axada inay u dareeraan codbixin iyo doorasho, iyadoo dalkaasi uu ahaa dal aan siyaasad ahaan deganayn iyo amni marka la fiiriyo tan iyo intii uu xorriyadda qaatay 1960kii ee uu Faransiiska ka qaatay. Madaxweynaha iminka oo lagu magacaabo Faustin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo doorashadu inay si wacan u dhacdo, isagoo weliba hadda ka hor isku dayey inuu sameeyo codbixin dadka laga qaadayo afti in la bedelo qaabka iyo sida madaxweynayaashu ay isu bedelaan, iyadoo markii hore qorshuhu uu ahaa wadanka Afrikada Dhexe ninkii laba jeer la doortaa mar saddexaad inaanu soo dhigan karin, laakiin arrinkaasi la sheegay inuu bedelay si uu isugu arko isaga laftiisa oo ah madaxweyne Faustin in uu soo laabto mar saddexaad, laakiin aan la ogeyn. Qolyaha ka faallooda arrimaha siyaasadda waddanka Afrikada Dhexe waxay sheegeen guddiga doorashada laftiisu inaanu ahayn guddi si fiican u dhisan ama isku toosan, oo ay dhici karto qaabka ay wax u maamuli doonaan maalinta beriya inay wiiqanto. Wararku waxay sheegayaan waddankaasi culays xoog leh inuu ka jiray iyo weliba dagaalo sokeeya, waa waddanka Afrikada Dhexe, tan iyo 2013kii ilaa iminka, iyadoo ay isfara saareen laba qolyo oo aan isku diinahayn, oo ah qolo Muslimiina oo ah dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Seleka iyo qolyo kale oo iyaguna Kiristan ah oo aan Muslim ahayn ee lagu magacaabo Anti Balaka, oo dhowr jeer isweeraray, dhib xoog lana geystay, ilaa iminka 2025na iska soo horjeeda. Waddankaasi Afrikada Dhexe dhib xoogle ayuu mutay xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga amniga, iyadoo uu yahay waddan cariiriya oo ku dhex yaala laba dal, oo dhinaca waqooyi Afrikada Dhexe ay ka xigto waddanka la yidhaha Chad, dhinaca koonfurtana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dadka ku dhaqan Afrikada Dhexe waxa ay tiradoodu tahay 5,500,000 oo ruux, waxayna ku hadlaan laba af oo rasmiya oo ah afka Faransiiska iyo afka kale ee lagu magacaabo Zanga.
Wararku waxay sheegeen dalkaasi Afrikada Dhexe deganaansha la-aanta xagga amniga, xagga siyaasadda inay keentay inuu noqdo dal aada u fakriya oo aada u liita, laakiin haddana barwaaqo ah. Maxaa yeele wararku waxay sheegayaan dalka Afrikada Dhexe in Eeba uu ku manaystay saliidda qayriin, dahabka iyo weliba uraniumka, laakiin haddana ay ka baahan yihiin, taasina ay keentay dhibka xoogga leh iyo colaadda joogtada ah iyo deganaansho la-aanta ka jirta guud ahaanba waddankaasi Afrikada Dhexe. Doorashada maalinta beriya iyo sida xaaladdu ay noqoto wararkeena kale ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Beijing ee xarunta dalka China waxay shaaca ka qaadeen dowladda China in ay cunaqabatayn kusoo rogtay 20 shirkadood oo Maraykana oo ka baac mushtara hubka iyo weliba 10 qofood oo magaca leh oo ah dad sarsare, iyadoo ku eedeynaysa inay macaamil la sameeyeen xagga ganacsiga hubka ah iyo baaci mushtar kale jasiiradda lagu magacaabo Taiwan, oo ay dowladda China u aragto dhulweynaha China inay ka tirsan tahay, laakiin reer Taiwan ay isu arkaan dad iyagu iskood u madax bannaan oo dimuqraadiya. Arrimaha ku saabsan Taiwan marar badan ayay isku qabsadeen Amerikaanka, hadday tahay dowladda Maraykanka iyo sharikadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda China. Dowladda Maraykanku xiriir diblomaasi lama laha Taiwan, laakiin si joogta ayay hubka uga iibisaa. Taasina waa midda ishaa u yeeshay ee madax xanuunka joogtada ku riday dowladda China, oo mar walba ciidamadeeda badda iyo kuwa cirka ay soo dhoobto aagaga kala duwan ee biyaha Taiwan, iyadoo ku goodisa mar kasta inay weerar ku qaadi karto ay layn karto. Iminka shirkadahan 20-ka ee dhinaca hubka ee Maraykanka cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay, haddii ay yihiin kuwa Maraykanka jira iyo kuwa dhulkooda jooga China ee ka baac mushtara intaba, iyo 10-ka shaqsi ee loo arkay inay heshiiska buuran ee dhinaca ay la galeen difaaca marka la fiiriyo Taiwan, oo iminka heshiiskaasi uu gaarayo 11.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda China ma ogola in la farafareeyo ama laga hadlo arrinta Taiwan, iyadoo weliba hadda ka horna ay dhibsatay dadka sarsare ee Taiwan, sida madaxweyne hore iyo kuwo dambe iyo wasiiradoodu. Markay Latin America u socdaan waxay kusii hakadaan laba magaalo oo ah ama New York ama dhinaca San Francisco iyo Los Angeles, oo ay diyaaradaha ka bedeshaan. China ma jeclaysan dadkaas halkaa kusii hakaday sii socodkii soo socodka, oo waxay u arkaan Amerikaanku inuu sahlayo in ay diblomaasiyadda Taiwan iyo dalalka kale Latin America ay markaasi horumar samayso, iyadoo dhowr wadan oo Latin America ay iyagu aqoonsan yihiin marka la fiiriyo Taiwan inay tahay wadan isagu madax bannaan. Daawadayaal, ugu dambaystii waxaynu soo qaadanaynaa dalka Suudan oo dhibaato xoogle ay ka jirto iyo colaad xoogle tan iyo 15-kii bishii Abril 2023. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda, marka la fiiriyo dalalka Carbeed, ay sheegeen inay cusboonaysiinayaan baaqa ay soo jeediyeen dowladda militariga ee wadanka Suudan iyo ra-iisul wasaarahooda, iyadoo dhinaca kalena RSF lafahanteedu ay eed usoo jeedinayso militarigu dhib xoogle inay ka geysteen meelo badan, sida halka lagu magacaabo Nayala, oo ay sheegeen dad badan inay markaasi ku laayeen. Labada dhinac ee militariga iyo RSF oo iska soo horjeedaa, qolo walba qolada kale waxay ku eedeysaa inay dhib xoogle ay geysatay, laakiin RSF iminka waxay u muuqataa in heshiis hore lala galay qolyaha xuquuqda bini aadamka iyo qolyaha kale ee kaalmada, oo la yiri warjoojiya dagaalka si loogu hiiliyo dadka dhibaataysan, gaar ahaan dhinaca Darfuur oo ay mar dhoweed gacanta ku dhigeen RSF oo ciidamada dowladda Suudan ay kala wareegeen. Dhibka kale waxa uu ka jiraa dhulka barwaaqada ee lagu magacaabo Kordofaan iyo weliba waqooyiga dhinaca Kordofaan. Arrintan iminka Nayalana way soo korortay. Lama oga raggan ishaya ee RSF iyo militariga dalka Suudan siday isu fahmi karayaan, siday arrinta u jooji karayaan, walow maalmo ka hor magaalada New York uu tegey ra-iisul wasaaraha la magacaabay bishii May ee dalka Suudan oo lagu magacaabo Kamaal Idriis, oo ka codsaday 15-ka wadan ee Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay raacaan baaqa ay dowladda wadata Suudan iyo militarigeeda, oo ah in loogu baaqo RSF hubka inay dhigto oo xerya ay ku laabato, taasoo u muuqata dhagaha inaanay jalaq u siin karin ama warkaasi aanu ka degaynin qolyaha iyagoo jabhadda ah ee RSF ee dagaalka kula jira militariga dalkaasi ee Suudan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, kalama tegi, waa isu duceynaynaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.